Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Halkaa naga daawanaysin waa Iftin Official. Kusoo dhawaada asxaabta Iftin Official. Hadda intaan sheekada idiin bilaabin, wixii laynkaga baahnaa waa taqaaniin. Dad waaweyn intaa iska dhigtiin, sidaa naga dhaha meesha guduudan subscribe-ka, like-ga, share-ka and comment-iga. Hadda taasna waa copy, waxaan ka koobiyeeyey Abwaangeesi, ninaan taageero buuxa oo halkaan aan kaa salaamaya. Maanta dee Iftinood uga barateen riwaayado, maanta riwaayad la idiinma wado. Waxaan halkan uga mahadcelinaya qof qaasa oo aniga igu weyn, iyo waxaan wadaa waano ku saabsan waalidka. Qiso yaroo waana ayadaan idiin akriyo. Maxay aheetoy, aan u mahad celiyo walaalkayga igu qaaliga ah, Mawliid. Halkan waxaa uga mahad celinaya walaalkayga Mawliid. Hor Soomaali waxaa la qof asxaan gale waa la arkay, laakiin qof guda lama arkin. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa asxaankaas qoftii guddo inaan noqon doono, insha Allahu tacaala, qofka koowaad ee gudda. Mawliid, halkan waxaan leeyahay mahadsanid 1001 jeer, waan kaaga mahad celinayaa. Asxaabta, haddii Iftinood uga badateen riwaayado, maanta riwaayad idiinma wado, waxaa idiin wadaa sheeko yaroo gooban. Haddii subscribe-ka, like-ga, share-ka and comment-iga ayaa layga iloobin, ha layga dhisay. Waa wax walaashaa waxu taraaya, adna aan waxba kaa goynayn, wax lacaga kaama gadna. Gambaleelkan ayaan la iloobin oo on ha laga dhigto. Halkaa maanta waxaan kugu wadaa qiso dhex martay wiil iyo aabihiisa. Wiil iyo aabihiisa ayaa dhex martay qisada. Waxaa la dhahaa Aabe iyo Akhri. Wiilaa wuxuu yiraahday, maxaa la dhahayay, wiilaa wuxuu yiraahday, "Aabe, ii wiil aabe, saaxiibkayga wuxuu sameeyaa, saaxiibkayga aabihiis ayaa la subciyo, sidoo kale maadigane u akriyo, muraajaco ugu sameeyaa, ee aaba ana sidoo kale ii sameey." Bes aabihii marka ma lahan aqoon, ma lahan aqoon diineedna, ma lahan aqoon oo ma lahan maadina, ma lahan, labadaba ma lahan. Bes aabihii wuxuu sameeyey ayuu garan waayey. "Haye aaba, waan kuu sameynayo," dhahay. Wuu iska tag wiilkii. Maamada ayaa marka, wiilka hooyadiis ayaa waxay baratee maadiga iyo diiniga labadaba. Hooyadii ayaa marka saacideysay oo wiilkii wax kasta u aqrisay. Ha u aqriso, ma xumo. Aabihii marka wuxuu sameeyey, markaas kabacdi ayuu wuxuu ku fekeray inuu barto diiniga iyo maadiga labadaba, inuu ku fekero si oo wiilkiisa u saacideeyo. Marka aabihii sidaas ayuu wuxuu ku noqday aabbo mutacalimo oo wax bartay. Marka maadaama uu aabihii wax bartay, hooyadiina ay wax taqaano, meesha waxaa kasoo baxayo ilmo wax yaqaana. Ilmihii waa ilmo waxay noqdeen jaamiciyaal iyo diini intaba isugu jiro oo wax barteen. Marka aniga hadda maanta meeshaaneet waxaan usoo fadhiistay inaan idiin sheego dadka waalidka haddii ay wax bartaan. Waxaad arkaysaa hooyo ama aabe ilmahoodii ku canaananaya, "Maa waxbaratiin, maa waxbaratiin?" Hooyada iyo aabaha first waa inay iyaga wax soo bartaan, markaas ayay ilmihiina wax baran karaan. Ilmaha waxay leeyihiin aabaha wax ma yaqaan, haddii ay hooyadaana wax ma taqaano. Haddii aqoonta ay leedahay faa-iido, waxaa baran lahaa hooyada iyo aabaha. Bilaash ayay inkuga cadaadinayaan. Marka waa ilmaha inta aan cadaadiska la saarin, waa inay waalidku isa soo cadaadiya ee waqti qaataan. Haddii aa weyn tahay ama haddii aa yar tahay, labadaba wax waa baran kartaa. Ma ahan waa weynaaday goormeen wax baranayaa, ma aha. Hadda adiga oo weyn ayaa jaanis haysataa, waa inaa wax barataa. Marka halkan ayaan kusoo koobayaa waanadeyda yariista. Waxaan maanta usoo fadhiista meesha inaa idinka waqti in la qaato. Walaalkaygana halkan uga mahad celiyo. Walaalkay waxaan leeyahay 1001 jeer waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Anigoo live iyadoo video labadaba waan ku leeyahay, iyadoo waa mahadsan tahay. Waa qofka garabka isiiya, waa qof kasta markasta i garab taagan, waa qofka, maxaan dhihi karaa, waxaan ku saleeyaba maba garanayo mahad celintiisa. Waxaan leeyahay 1001 jeer walaalkayga waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Teeda labaad, waaridow aan hee maxaan sameyn lahayn? Wax aan barano si ay ilmaheena birihii ayagan u noqdaan dad wax bartay. Saas ayaan idin rajeynayaa kheer iyo bashbash iyo barwaaqo. Hadda warka waa isku dardarooyaahay dadyo, waxaa laydinka codsanayaa subscribe inaad dhac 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 ku siisiin meesha gaduudan. Bye bye, kheyr badan.